Waxaa sii kordhaya waddamada caalamka ee ka hadlaya dabkii xoogganaa ee dhulka la simay suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen, iyagoo waddamadani u badan kuwa Somaliland hore taageero u siin jiray. Waddamada Maraykanka, Finland, Norway iyo Sweden ayaa ku soo biiray dowlado dhowr ah oo hore uga hadlay dabka Hargeysa, islamarkaana ballan qaaday taageero. Dhanka Maraykanka, war ka soo baxay guddida arrimaha dibadda ee sanadka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dabka Hargeysa uu ahaa musiibo. Sanadka Maraykanku waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin khasaaraha dadka nool soo gaadhay oo yar, balse ay qiyaasi karaan baaxadda dadka ay noloshoodu ku tiirsaneyd suuqan. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu Somaliland kala shaqaynayo dib u dhiska suuqii ugu weynaa ee Hargeysa. Dowladda Norway oo iyaduna dabkan ka hadashay waxay bogaadisay kooxaha dabdamiska Hargeysa, waxayna ballan qaaday inay Somaliland ka taageerayso dib u dhiska suuqa. Waddamada Finland iyo Sweden ayaa iyaguna sheegay inay shacabka Somaliland la qaybsanayaan murugada khasaaraha ka dhashay suuqoodii ugu weynaa ee Waaheen. Finland iyo Sweden wax taageero ah may xusin, balse keliya waxay ku gaabsadeen inay dareenka la qaybsanayaan shacabka. Dabka baabi'iyey suuqa Hargeysa ayaa argagax ku noqday shacabka magaalada oo aan weli arag dab baaxaddaas leh, waxaana ay ciidamada dabdamisku maanta wadaan wejiga ugu dambeeya ee dabdaminta. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.